Waayahay, shalay maxaa ka dhacay Daarulnimca? Faahfaahin buuxdo ayaan rabaa, weliba iraabkan ka dhashana inaan su-aal weydiiyo Abgaalka, gaar ahaanna nimankan Daa'uud la yidhaha. Weliba Abgaal waa isku qabanayaaye, iyaguna inaan su-aal weydiiyaan rabaa. Dhanka kale, yaa xaday telefoonkii Maama Khadiijo Diri? Waa su-aal weyn. Teleefonkii mala helay? Haddiise la xaday, yaa xaday? Xalay boggiisa Facebook waxaa qoraal kusoo qoray nin la yidhaha Ismaaciil Aarka oo aad taqaanaan. "Duqi baa deen ku leeyahay." Waa heestii bermada Xasan Sheekh, weli laygama garbixin. Anigu qodobkaas laba u kala qaadaya. Gartaasna ninka wax haystay fanaanka waa Wacaysle, madaxweynihii waa Wacaysle. Gartaa maadaama aniguna nin Wacayslaa ahay, cid dambo loo daba fadhiisanayo iyo cid dambo aad warka maqlaysaan ma jirto, anaa soo afjaraya. Waayahay, aan usoo laabto munaasabadda 1da Julaay. Horta dareenka ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, ama qurba ha joogaan ama dalka ha joogaan, dareenkoodu waa muujiyeen. Walow anigoo Cabdiqaadir ahaan xorriyadda aan su-aal yar ka qabo, dalkeenna uu gumaysi si dadban ugu jiro, haddana in dareenku shacabka weli nool yahay ayaan ku hambalyanayaa. Waan idiin hambalyanayaa si gaara reer Muqdisho oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo 80-meeyo kun ah, 90,000, 100,000, Stadium Muqdisho oo la casriyey oo la dhisay uu ku khudbeeyo. Maanta aan hoobiyana soo dhicin, BM warkiis iska daa. Nabad reer Muqdisho, nabad iyo caano. Madaxweynaha oo la hadlaya reer Muqdisho, Stadium Muqdisho kula hadlayana, ummadda Soomaaliyeed u hambaliyey. Gaar ahaan wuxuu xoogga saaray reer Laascaano oo iyagoo hoobiye iyo madaafiic ku socoto, alla dadka Dhulbahanta dhiig badan ah, Laandheere dabaaldegay oo dhiigooda shubay oo yidhi: "Haddaan dhimanayna xataa calankaas baa ku dhimanaynaa." Qadiyaddaas way iska leenahay. Midna aan idin qisho, Madaxweyne Xasan oo fagaaraha Laascaano taagan waad arki doontaan waqtigii, bisha iyo maalinta kuma dhawaaqaayo, waad se arki doontaan. Waayahay, hambalyada ummadda Soomaaliyeed dhammaantood 1da Juulaay intaasaan kaga gudbayaa. Daarulnimca ayaan rabay inaan wax ka dhaho. Raggi la yidhaha Shabaab khawaariij ah baa soo weerar tegey Daarunimca. Haddaad taqaanaan, bishii saddexaad ee sanadan bilowgeedii baa dagaal qaraara niman Macawiisley Daa'uud la yidhaah iyo Shabaab ku dhex maray. Shabaab halkaas taariikha loogu dhigay oo masaajidkii ay qarxiyeen shalay oo dakanuu ka qabo masaajidka, dakanuu ka galaba, wiilal Daa'uuda inta kor u koray baa toddobaatameeye meesha horta looga dilay. Masaajidka waxay u yaqaanaan derbi Daa'uuday u yaqaanaan. Horta rag baa looga laayay. Dadaa isoo weydiiyey masaajidka maxaa loo jajabiyey. Horta inaa fahamtaanaan rabaa. Daa'uud markay ka war heleen macawiistoodii, wax ciidan dowladda la yidhaha Gorgor ama Haramcad ama jinni kale halkaa ma joogin. Daa'uud markii ay ka war heleen sirdoonkooda in Shabaabku 300 iyo 400 iyo 500 gaarayaan, iyaguna ay 200 yihiin, dee weligeeda farsamo la ciyaari jiray, aagbedelasho waa looga baxay, waa soo galeen. Horta masaajidkay ka bilaabeen. Kow, wixii raashin ahaa ee baqaarada ku jira waa gurteen iyo daawo, waana iska laabteen. Waaya, intaas markay joogto marka, Shabaabaa soo weeraray Masagawaa, Shabaabaa Galcad soo weeraray, Shabaabaa Budbud soo weeraray, Shabaabaa Runirgood soo weeraray. Waxaa ka dhex baxsataa halkaas Shabaabka waa Abgaal iyo AMISOM, cidaa ahayn ma weeraraan. Inaan runta isku sheegnaan rabnaa, mogta. War qaraabooy, waxaa dhimanaya waa wiilal Abgaala maalin gashow. Kuwa dagaalamaya ama Macwiisle ha noqdaan ama ciidan qaran ha noqdaan, waa Abgaal. Marka daacadda ka hadalno, haddaad run rabtaan Hawiyow, dagaalka phase two kelmaddan meel ku qorta. Hadda Shabaabaa wado, ama ha ka wadaan Yeed, ama ha ka wadaan Caato, ama ha ka wadaan Masagawaa iyo Runirgood iyo Daarulnimce. Wax dagaal Shabaab la yidhaha oo phase two la yidhaha hadda ku socdo ma jirteen. Miday ayaga nagu haayaan baa horta socdo. Cilladda maxay tahay marka? Cilladda waxay tahay, Abgaalow, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed kaaba qabiil lacag ma sii karo ku xujeynaya lacag isii, jaranaalka ciidanka hogaaminaya lacag isii, xildhibaanadii lacag isii, igu sawir soo laabo. Hadduu Xasan lacag isiinayn, Xasan makaaba qabiil iyo jaranaal iyo xildhibaan buu lacag u qaybiyaa, mise dagaalkan khawaariijta lagula jiro dhaawacyadii buu daawo iyo sahay iyo caafimaadkoodii iyo haddii dal loo qaadayo iyo dibad? Waa waxa Cabdiraxmaan Dheere, xildhibaanka mobilan, uu wado u xil saaran yahay. Miyuu ka baxaa, mise rag baa ku gorgortamaya deegaankayga haddii la xoreynayo lacag ha lay siiyo? Horta taasaa u sababa in maanta Shabaab phase two iyo wax soo socdaba ay ku dhiiradaan. Waxay arkeen rag dabacsan.
Oo aan qadiyad lahayn oo hunguri un Xasan kula joogo. Abgaal taasaan leeyahay. Hawiye waxaan leeyahay, intaan Hawiye u gudbin, Hiraab waxaan leeyahay: Hiraabow, Galmudug adinkaa madaxweyne ka ah, oo Hirshabeelle madaxweyne ka ah, oo gobolka Banaadir madaxweyne ka ah, oo madaxweynihii Soomaaliya idinka weeye. Yaad u daba fadhisaan inaad Shabaab dhulkiina ka xoraysataan? Waa su-aal Hiraab weye. Bilaashaa Xawaadle iyo nimankii la yidhaha Murursado loogu galgalanaya. Hiraab asaan wax isku ogoleenba, nabad sugidda Soomaaliya asaa haysta. Cidda loo daba fadhiyo in Hirshabeelle iyo Galmudug la xoreeyo aniga garan maayo. Waxba yaa la marmarsiyoonin. Phase two annagu nagu socdaa. Horta ummadda yaa been loo sheegin. Intaas waxaan uga baxayaa weerarada Shabaab ee ku hayaan dhulkan Hawiye leeyahay, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo waxa ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinaysa oo ah: war maxaa qaldan? Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, Madaali iyo Mahad Salaad hala weydiiyo, ayaga Hiraab iyo Hawiyeba madax u e. Waayahay, taleefonkii intaasaan kaga gudbayaa. Midda kale, waxaad ogaataan dhulkan Abgaali lagu soo laalaabanayo dadka beeraleyda iyo xoola dhaqatadii Al-Shabaaba. Aniga wax ma qariyo. Maa Xawaadle lagu soo jarmaado, Moqokori iyo Maxaas maa lagu soo jarmaado, Beledweyne Shabaab waa la dirireene, xoola dhaqatadoodii Al-Shabaab aheen oo soo sheegaya. Adigu marka wacyigelina u baahanta marka Abgaalta inaad baadiye la tago, iskuulo laga dhiso, iskuul yaa iskuul iyo caafimaad iyo saldhig booliis war u hayo macawiisladii halkaas ku xanibane. Alla runayaa ku sheego. Waaya, taleefonkii qadi intaana garta Ismaaciil Aarka gelin oon kusoo gabagabayn, horta taleefonka Maama Khadiijo Diiriye waa la helay. Maamada taleefonkeedii waxaa xala daawateen muuqaal lasoo dhigay maamada elada: "War taleefonkeyga meeyey?" Taleefonkii, by the way, guddoomiye degmaa xaday iyo taliya hebelaa xaday iyo madaxtooyada waa la isku dhacaa iyo waxaas inta laga soo tago, maamadii taleefonkeedii isla sakinkii kaamirada laga arkay, isla sakinkii waa la keenay. Ama nin xaday oo isgarta ha soo celiyo, ama maamadu meel ha ku ilowdo, waa bini aadan aniga camala iyo adiga camale. Taleefonkeedii hadda way naga daawanaysaa. Intaasna kiiska maamada ha lagu diro. Ismaaciil Aarka baa qoraal cajiib ah oo aan la yaab. Alla, gobonimadu waxa weyn, wax weyn wey wallahi. Wuxuu soo geliyey duqii weliba deen baa ku le deenta ma taqaanin. Marka Xasan Sheekh lacag kaambeen Ismaaciil Aarka kama doonan, oo Ismaaciil Aarka Qatar iyo Imaaraad iyo ma aha. Heestii Bermadi ayuu dood ka keeno, wuxuu yihi lacagaa kaga leeyahay. Horta waxaan rabaa qodobkan: igaarku waa Waceesle, cidduu haysto waa Waceesle, ninkeeda la hadlayna waa Waceesle. Gartaan weliba anigu macallin bilaawo waa nimagaa Cali Gaaf iyo Cabdiraxmaan, garta anaa u qaaday. Horta nimayow, qodobkan isma saarno. Anigu dib dambe qoraal dambuu soo qoray iyo mid kale, ciyaal kale oo Villa Soomaaliya u hanjabaan ka baxa. Horta nimayow, garta aan kala qaadno. Gar islaamaa loo yahay, waxaana sugaya waa qabri. Horta Ismaaciil Aarka marka Xasan Sheekh intuusan madaxweyne noqon iyo wixii ka horreeyey mise wixii ka dambeeyey odayga markii la caleemo saaray oo madaxweyne noqday? Doodu hadday tahay wixii ka horreeyey, Ismaaciil Aarkaa qaldan. Hadday tahay wixii ka dambeeyeyna, Villa Soomaaliya qaldan. Oo maxaa saas ku idhi? Ismaaciil hees Birmada Xasan Sheekh la yiraa oo weliba ummadda Soomaaliyeed way wada taqaanu caan uu ahaaye, aniga aan ku bartaba heestaas iyo wixii intii iga badanba. Horta heestaas asaga faa'iido waa ku qabiyey oo ummaddii Soomaaliyeed baa wada baratay, munaasabad kastaa laga shidaa. Horta asaa faa'iido qabo kor iyo hoos. Ismaaciil intii kaambeynka uu socday Villa Soomaaliya waa qurxisay. Xisaabta iyo gorgortankii dhacay halkan kama sheegayo, munaasab ma aha. Laakiin inta wiil fariida oo ina adeerkii ama adeerkii hees u qaaday, inti la siiyey waa la siiyey. Ilaahay yaana markhaati ii ah, Ilaahay baa markhaati ii ah. Intuu rabay in ka badana la siiyey. Waa intii kaambeenka iyo gorgortan socdo Madaxweyne Xasan uusan madaxweyne noqon. Horta waxbaa iga maqan kaambeenka Xasan Sheekh, haddee tahay hees ha noqoto ama meel kale ha noqotee, uu fagaare u yimaadi, wixiisuu isku qabaa iyo wax ka badan hadduusan wax soo celininba. Horta middaas waa ku qalday haddii dacwadaas uu qabo wey. Midda dambe Villa Soomaaliya ku qaldan yihiin, nuxnux waxaa jirta 1-da Juulaay fanaaniin Jabuuti iyo Hargeysa ka yimid baa Xamar la keenayaa. Horta wiilku inuu madaxweynihiisii dharku u dhigtay, 20 murashax iyadoo taagantaa buu adeerkiisa dharka u fiiqday sida boos. Ceeb ma aha, laandheera weeye. Qofka qabiiliistaani waaba jeclaaba oo calooshiisa loo jeedo, laandheeraha wax qarsan oon munaafiqeen dharku u dhigtay. Maanta wuxuu xaq u lahaa sanad iyo bilooyinka Xasan Sheekh uu joogo in odayga loo geeyo, ku laandheereeyo, sawir la soo galo, shaahiisa la siiyo, la qurxiyo. Qofka isku kaa qarxiyo waa la isku qarxiyaa, waa laandheere. La maamuuso, la karaameeyo ayay ahayd. Horta intaas ani iima muuqato.
Ama Xasan Sheekh, aniga Xasan Sheekh iyo wiilkaa ma macaamilaan, laakiin qolyaha Villa Soomaaliya fadhiya warfaafinta iyo qolyaha caadiga ee madaxweynaha ka daba nuxnuxeeyo qarashow uu yidhaa Cali Jayte, inay horta wiilkaas sharfaan oo karaameeyaan way laheed. Haddii wiilkaas uu ka tabanaya karaamo la'aan sanad iyo barkaas ah, waa ku saxan yahay inuu halkaas iskeenana. Hawiya fariidkiisa meel xun uu ku dhintaay, horta intuusan dhiman inuu qeyliyo waa ku saxan yahay. Marka Soomaaliyey, gartu waa intaas horta. In fanaaniin kalo Hargeysa iyo Jabuuti iyo Jigjiga looga waco, isaga in loo boqray aheedoo ka daba faylaan. Horta haddii dacwadiisu taas tahay, waa ku saxayaa igaarka Cabdiraxmaan Saleemaan. Hadduu leeyahay deenaan ku leeyahay heesta birmade, munaafiq wey, kuma laha. Haddii isaga ay ka tahay waktigii dambe lema maamuusina, haddaa warkayga fahamteenna, munaafiqiina heshay. Ani wax ma qariyo, garta intaas weeye. Isaga hays caddeeyo. Deynta ma dukaanka intaan la furinaa oo birtiisii iyo musbaarkiisii iyo alwaaxi la raadinayaa, mise dukaankiyaa ka adeego weysa? Hala kala saaro. Haddii dukaanka intaan la dhisinaheed, ya waa qaldantahay abo. Haddii dukaanka ka adeega la'da ilaa haddana, waa kaa qaldan yihiin. Garta intaas weeye. Intaasaana barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Inta barnaamij noocan oo ku kulmi doono, 1da Luuliye iyo Cabduqaadir Boos oo isla socdo oo idin leh sanadkan kiisa kale ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad nabad iyo baraare iyo barwaaqo ku gaara, insha Allah. Bye bye.